Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man saama yowman fii sabiili illaah baacada Allaahu wajhahu can innaari 70 khariifa." Hal maalina qofka Ilaahay dartii u sooma, waxaa Ilaahay wejigiisa ka fogeeyaa naarta 70 sano. Waa hal maalina oo keligeeda. Marka soomku acmaasha khayrka ah oo saalixa ah kuwa ugu fadliga badan ayuu ka mid yahay. 10-ka maalmood waxaa ka mid ah maalin la yidhaahdo yowmu Carafa. Yowmu Carafa wa huwa yowmu taasic min shahri Dilxija, maalinta sagaalaad ee bishan Dilxija ayaa la yidhaahdaa yowmu Carafa, oo xujaajtu ay joogaan bannaanka Carafa. Maalintaas wuxuu Nabigu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalama maalmaha inay ugu fadli badan tahay, afdalul ayaami yowmu Carafa. Xadiidkaasaa Nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi wasalama. Maalmaha waxaa ugu fadli badan maalinta Carafa. Waxyaabaha ay ugu fadli badatay waxaa ka mid ah khalqi Ilaahay mooye cid kaloo ay u xisaaban yihiin aan la arag ayaa Ilaahay naarta ka xoreeyaa maalintaas. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Maa min yowmin akthar min an yuctiqa Allaahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa." Maalin Ilaahay uga xorayn badan yahay addoommaha naarta uu ka xoraynayo maalinta Carafa ma jirto. Hadda naartu waa makhluuq Ilaahay abuuray, amarka Ilaahay bay ku shaqaysaa. Haddii Ilaahay uu amro inaysan jasadkaaga taaban, ku taaban mayso. Waxaa la yidhaahdaa ictaaqa la yidhaahdaa, xorayn Ilaahay addoonkaas uu ka xoreeyey cadaabkiisii. Ilaahay baan cadaabkiisa ka magan galnay, Allah naga xoreeyo. Marka maalintaasoo maalin sidaas u fadli badan weeye. Waxaa soo aroortay oo axaadiista saxiixa ku soo aroortay maalintaas qofkii sooma 2 sano dembigood in looga dhaafayo. Sawmu yowmi Carafa yukafiru sanata almaadiyata waalqaabila. Riwaayo kalena waxay ahayd: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allah an yukafira alsanata alatii qablah wasanata alatii bacdah. Maalinta yowmu Carafa ee sagaalaad soomka qofku uu soomo 2 sano dembigoodaa lagu dhaafayaa. Sanad waa sanadka bisha ay ku jirtahay oo u dambeeyo, oo sanadkaas dembigii qofka uu galay ayaa laga dhaafayaa. Sanadna waa midka soo socdoo maalintaas soomka uu soomo darti yaa looga xifdinayaa dembiyadii uu geli lahaa, oo Ilaahay uga dhowrayaa subxaanahu wa tacaala. Maalintaas saas qaaliga u ah yaa ka mid ah 10-ka maalmood. Waxaa ka mid ah maalintii Ciidulmuslimiin aheed, oo weliba la yidhaahdo Ciidul Adxaa, waa ciiddii weyneed. Laba ciidoodaa muslimiintu leeyihiin, Ciidulfitri iyo Ciidul Adxaa. Labadoodana waxaa weyn midda 10-kan maalmood ku jirto, maalinta ugu dambaysa ah.